Xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shalay martigelisay kulan lagu aasaasayay guddiyada horumarinta wax soo saarka warshadaha ee heer deegaan. Kulanka oo shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax ayaa laga baahiyey warbaahinta ku hadla afka dowlad deegaanka Soomaalida, iyaga oo si qoto dheer looga hadlay qorshaha lagu xoojinayo horumarinta warshadaha. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale sheegay in guddiyadan cusub looga gol leeyahay in lagu dardargeliyo wax soo saarka warshadaha si loo abuuro shaqooyin cusub loona xoojiyo dhaqaalaha deegaanka. Wuxuu tilmaamay in qorshahani uu yahay mid muhiim ah oo horseedi kara kobac dhaqaale iyo horumar waara oo bulshada dowlad deegaanka ka faa'iideysan karto. Intii uu socday kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay talooyin iyo fikrado cusub oo ku saabsan sidii loo heli lahaa nidaamyo hufan oo shaqo, korna loogu qaadi lahaa wax soo saarka warshadaha. Bahwadaagta iyo saraakiisha ka qayb galay kulanka ayaa si weyn uga hadlay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada horumarineed si loo gaaro yoolalka bulshada deegaanka.